Madaxa kaa duugan waayo, kaasi naag buu kasoo baxaan ku idhi.
Waad maqashaan baan umalaynaya.
Iyadoo loo hanjabay oo la caayay oo loo handadaba, haddana xadhig iyo loogu daray iyo jirdil iyo foolxumo halkaa inaan ciyaalkeeda laga dhaqaasa bixin.
Daawadayaal, islaantii lagu magacaabi jiray Qadan Qaran ayaa waxaa xidhay markaasi ciidamada Somaliland ka gadaal kadib markii ay internetka dhowr jeer ka cayday beesha Dhulbahante oo markaasi magaalada Laascaanood dagaal ay uu ka socdo halkaas oo Somaliland iyo markaasi beesha Dhulbahante ee maamulka Khaatumo. Haddaba arintan ayaa waxay salka ku haysaa ka gadaal kadib markii ay TikTokta dhowr jeer ka cayday beeshaasi oo ay tiri ha iskaba go-een oo Soomaaliya ha aadeen, iyo sidoo kale hadallo kale oo ay ka xanaaqeen isla Somaliland qudheedu. Waxaana la sheegay in xalay tole labadii habeennimo maray ahayd mid ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee wasaaradda warfaafinta Somaliland inuu usoo hanjabay oo ku yidhi haddaad faraha ka bixi weydo beeshaasi iyo sidoo kale Somalilandba inaan markaasi jeelka markaasi ku taxabayno. Balse arintii way dhawowdayo, live bay soo gasho, way kasoo dhexqeyliso, codadkiisi ayay soo bandhigtayoo isla markiiba qabaal ayaa lagu qaaday iyadoo markaasi aan waxba dhara xidhnayno sida loogu tuuray gaadhiga. Haddaba arintan ayaa waxay salka ku haysaa ka gadaal kadib markii kooxdan Qadan Qaran oo gurigeeda joogta iyo sidoo kale inay TikTokta intay furtaan kasoo dhexayaan dadka Soomaalida iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo dagaal indhoweed kula jirta markaasi Somaliland. Haddaba arintan maxay salka ku haysaa? Waxay salka ku haysaa xogtan. Bal muuqaalka aan idin soo daawadsiiya hadda kilibka koobnaaya isagoo dhammaystiran marka hore aan idin daawadsiiya si aad u fahamtaan xogta.
Haddaan madaxa kaa duugan waayo, kaasi naag buu kasoo baxaan ku idhi.
Waad maqashaan baan umalaynaya.
Iyadoo loo hanjabay oo la caayay oo loo handadaba, haddana xadhig iyo loogu daray iyo jirdil iyo foolxumo halkaa inaan ciyaalkeeda laga dhaqaasa bixin. Arrinkaas waa arrin la qaadan karo maaha, arrin foolxun weeye, waxaan la qaadan karin oo ummaduna qaadan karin. Somalilandna qaran qadan maanta halkaa lagama egin. Magaca Muuse iyadaa ka magac weyn, qarankii bay xambaarsan tahayba.
Dee may maxaa bay geysatay? Waa xay gabadha xeerka qabanaya in lagu xidho Ee saq dhexe gurigeeda looga saaray.
Saq dhexe.
Arrin dila iyo arrin maaragtay tuuganimo iyo arrin sirdoonnimo aan ahayn. Gabadha maxaa gurigeed saacaddaa lagaga saaray?
Waa la heli karaa.
Waa lay caaye, waa maxay? Ma waa lay caayaba qof dumara lagu xidhaa? War waxaan bin-aadantinimada ka baxsan oon ummadda lagu arag Soomaaliyeed baa caawana lagu sameeyey. Saacadaasaa gurigeedii sida adduunka inta loogu garaacay ubadkeedii iyo gurigeedii laga dhex saaray. Jeel baanay joogtaa. Qof walowba intaa ogow. Codkiina waad maqasheen. Anagu intaasaan idiin soo gudbinaynay, saasaan idinku ognaanay. Waa wixii xilligaasaa gurigeeda lagu tumay oo laga dhex saaray. Waxaan caqligal ahayn oo madaxa bini-aadanka gelahaynin ayaa caawana lagu sameeyey. Naxdin ubadkeera oohin. War ku sheergareey ninka arag weer la yiraahdo, codkiisina waanu haynaa, waanu idiin soo gelaynaa.
Waxay xidhan tahay nin taleefon uga soo hanjabay, codadkii iyo sawiradiisii iyo codadkiisii baa la hayaa. Ninkaa wuxuu yidhi baaskoolada madaxa kaga dhufanaya intaan kugu yimaado geerishow aada. Waxay fahanteen maaha. Dabadeedna isagii baa loo soo raacay, isagii baa loo xidhay. Qadan ninkan markaa xidhay Qadan waxa weeye iyada reerkeeda maaha, qabiilahaan wuxuu kasoo jeeday reerka la dhaho Sacad Muuse, oo dad iyo deegaan iyadu u go'day oo reerkooda uga go'day, Somaliland oo dhan uga go'day. Saacad walba waxay difaacday reerka la dhaho Sacad Muuse. Maanta Dadkeeda iyo reerkoodii
Oy dadkeeda uga go'day. Oy habeenii maalin halkay u taagan tahay.
Dumarka waaweyn xilligaa waxaa ka ohinaya waxa weeye mashaakilka intaa gabadha marwada ee miskiinta ee ciyaalkeeda ha korsata.
Ee saqda dhexa sameeye dad dishay.
Labada iyo barhkii habeenimo.
Oy dad dhacday looga saaray.
Dad ma layn, ma xadin. Arrinkan waa arrin runtii laga argagaxo weeye. Waxaa dadka ka ohinaya wax yar maaha. Gabadhaasna caawa jeel bay hoyatay aanay mutaysan. Waxa ninkaa waxaa sameynaya waxa la dhahaa nin waxaa la dhahaa arag weerar. Wuu soo hanjabay, dul buu ugu hanjabay, wuu caayay, hadda tan taasuu ku sameeyey. Waxaas wax loo dul qaadan karo iyo wax la daawan karo iyo wax la eegan karo maaha.
Daawadayaal, gabadha iyo sidoo kale ay dhashay Qadan Qaran oo iyadu halkan idinka muuqata ayaa waxay ku doodeysaa in hooyadeed markaasi loo xidhay sababo la xiriira inay cayday beesha Dhulbahante. Haddaba arintan ayaa si weyn baraha bulshada saacadihii u dambeeyay haysatay. Islaantan ayaa waxay ku caanamaashay inay difaacdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, balse arintii waxay noqotay arin iska khiyaali ah Oo maanta qudheeda wata iyadoo intii la dhirbaaxa web lagaga siiyey jeelka loo taxaabay. Haddaba islaantan ayaa waxay ahayd islaan fidmadwada ah oo wax ka sheegta dadka deegaamada Sool Sanaag, inkastoo maalin dhoweedna ay caysay dad degan magaalada Xingalool. Haddaba islaanta wixii ku dhacay baan la yaabnay. Wixii waraya akhbaarana dib ayaan idinku soo dayn doonaa. Waxaana la sheegay inay waqti xaadirkan ku xidhan tahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wixii war ah, akhbaar ah, halkan ayaan idinka soo dayn doonaa anigoo Cabduul Nadaara ah, warbaahinta Hogol News. Fadlan YouTube-kana subscribe noo saar si aad u heshaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo sidoo kale daafaca caalamkaba.